Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo uu wehelinaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta qasriga madaxtooyada shir muhiima kula qaatay hogaanka ururada bulshada rayidka ee ka howlgala Somaliland. Kulankan waxaa lagu lafagurayay sidii ururada bulshada rayidka ay uga qayb qaadan lahaayeen arrimaha dardargelinta doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka, islamarkaana si wadajir ah looga hirgelin lahaa hiigsiga iyo himilooyinka dalka ee la xidhiidha arrimaha doorashooyinka, doorka dhalinyarada iyo haweenka ee ka qayb qaadashada doorashooyinka iyo dhiirigelinta aqoonta saxaafadda. Dhankooda, hogaanka ururada bulshada rayidka waxay muujiyeen dareenkooda ku aadan inay diyaar u yihiin gacanka geeshada iyo kamidhilinta qorsheynta horumarineed ee dalka. Gabagabadii shirka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku bogaadiyey ururada bulshada rayidka ee dadaalka ugu jira horumarka dalkooda, wuxuuna madaxweynaha hogaan tusaaleed muhiimada ay u leeyihiin inay xoojiyaan wada shaqaynta ururada bulshada, kuna adkeeyey inay sii kordhiyaan ka qayb qaadashada arrimaha bulshada ee dalkooda. Macjamaal Maxamed, telefishinka caalamiga Bulsha TV, Hargeysa.